Hubka qofka mu'minka ah, haddaad rabtid in aad wax walba in aad heshid, ya isku qalabee qalabka la yiraahdo ducada, hubka la yiraahdo ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ha, markaasuu gacmaha kor u taagaa, muxuu leeyahay? Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda baytika almuxaram, cinda baytika almuxaram liyuqiimu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Allah, ilaahow reerkaygii, duriyadaydii, xaaskaygii, shariikat alxayaa, qalbigaygii, yaa ilmihii aan ku qabowsanaayey anoo da ah aan dhalay, ilaahow anoo amarkaaga raacaya waxaan dejiyey biwaadin gayri dii zarcin, waadi yaa aanan lahayn zarci, saxraa ah, baad i biyo midnaba ogamaanan soo tegin. Waxaan u dejiyey halkan oo weliba gurigaaga agtiisa waxaan u dejiyey liyuqiimu salaa. Laa ilaha ila Allah, inay salaada oogaan, halkan inay ku cibaadaystaan, liyuqiimu salaa. Maxaa wacay? Salaada irsaaq bay keentaa, salaada way ilaalisaa, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, iyadaa ku dhowraysa. Wastaciinuu bisabri wasalaa, sabr iyo salaad kaalmaysta mar walbo aad wax u baahan tihiin. Eeg waxa isku aadaya, faqiihad bay ahayd. Mu'minka daa'iman waxaa la rabaa inuu sidan ahaado, fatin inuu ahaado, inuu caqligiisu sarreeyo. Muslimku wuu sarreeyaa, lagama sarreeyo. Maxaa keenay marka? Ilahay baan ku dhaarisay, dhaxalka aynu ilowna. Eeg, innagoo muslimiina daa'iman inaynu liidanno, inaynu hoosayno, maxaa keenay? Maxaa keenay xataa dharkeenii inaan ku kalsoonaan weyno, qaabkii aynu dharka u qaadan lahayn xataa inaan garan weyno? Maxaa keenay? Ya maxay gaalo inoo hogaaminaysaa? Ilahay baa idinku dhaariyeen. Xataa waxaan cawradii ku asturi lahayn, ammaanadii ku asturi lahayn, maxaan u garan weynay? Maxaan u qaadan la'nahay? Aynu uga tagnay dhaxalkaa gaal iyo gaalweeke munaafiq maxaanu uga qaadanaynaa? Maxay inoogu tolayaan oo ay inoo tusaayaan? Ma aragtaan dhaxalka inaan ilownay? Ma aragtaan inaan fogaanay? Aan isqabano. Ilaahay rushdigeena hainoo soo celiyo, diintana hainoo soo celiyo. Ha, liyuqiimu salaa. Rasuulkeena eeg sala allahu calayhi wasalam, markii uu tegay Madiina, wixii ugu horreeyey ee uu dhisay muxuu ahaa? Masaajid. Yuu dejiyey meesha? Xaaskiisii Sawda ee uu sitay, umunaa Sawda iyo umunaa Caaisha oo yarayd. Markaa xagguu dejiyey? Gurigii Ilaahay intuu u dhisuu ag dejiyey. Muxuu u dejinayaa? Liyuqiimu salaa, ha, inay ogaan diinta, salaadda inay ogaan. Wallahi inaanu qasri u dhisin, wuuna awooday inuu qasri u dhiso. Madiine oo dhan gaalkooda iyo maaragta mu'minkooda ayaa diyaar u ahaa. Daar dahabaa loo dhisi lahaa haddii la doono rasuulka iyo xaasiskiisa, laakiin guri buu u dhisay Ilaahay, siduu aabihii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu beytka agtiisa uu dejiyey xaaskiisii qaaliga ahay, duriyadiisii. Rasuulkana duriyadiisii, ilmihii yaryaraa ee watay, Sawde ay u haysay, Khadiija ay u dhashay, umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, iyo Caaisha xaaskiisii qaaliga ahayd, xagguu dejiyey? Gurigii Ilaahay agtiisa, liyuqiimu salaa. Waa salaada aynu dayacnay weeyaan, walaalayaal, taa iyada ah yaanan kusii dheeraanay. Marka waa kaa, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahow wuxuu yihi dad badan u keen, ehel qaraabo u keen, ilaahow u keen ummadda qalbigooda halkan indhahooda tus, ilaahow soo deji, soo camir, warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Cunno iyo miro iyo irsaaq wanaagsan oo tayibaha xalaal ah ku irsaaq, lacallahum yashkuruun, way kugu shukrinayaan. Allahu akbar. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye. Markaa kadib maxaa dhacay? Markiiba dhowr beri kadibba biyihii timirtu waa ka dhammaadeen. Wiilkii ooyaya oo uu maaragtay xataa uu naasihii ka waayay caano, iyadoo ooman tahay, gaajaysan tahay, wiilkii ooyayo, lugaha dhulkuu ku garaacayo, waa hooyo miyay hayn kartaa wiilkeedoo dhimanaya? Markaasay orod halkaas buurtaas fuul, Safa ka orodo, halkaa haddana fuul Marwa. Markaasay armay haddana xagga wax ka bidhaama ama xagga safar ka aragta. Say u ordaysay, u ordaysay, usii ordaysay, toddoba iyo toddoba. Eega, Ilahay baan ku dhaariyey. Ya markaasaa waxay arkaysaa biyihii iscunuga meeshuu ooynayay gaajada, lugaha uu ku garaacay, biyihii oo zam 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 zam. Allahu akbar. Maxaa keenay?
Eeg, xataa ilaa qiyaami saaca orodkii ay ordaysay, biyihii meeshii maaragtay, waa aathaartii raadkii ay maraysay gabadhaa barakaysan ee ku kalsoonaatay ilaaheeda, tala saaratay ilaaheeda. Eeg miraha kalsoonida iyo maaragtay tawakulka, miraheedii cibaada loo bedelay oo laga dhigay ilaa qiyaami saaca. Maxay ku heshay? Waa kalsoonidii. Soo ma rabtid kalsoonida aada Ilaahay ku kalsoon tahay ama aad tala saaranaysid, dhaxalkaa aada ilaalinaysid, waa dhaxale aada ilaalinaysid in miraheeda keligaa maahane duriyadaada laga yaabee markay ugu taagta daran yihiin oo ay ku jiqaayaan oo ay ku nuugayaan in aad ka tagtid, laga yaabo inuu Ilaahay gadaashaa ku dhowro. Miyaadan rabin? Waa rabtaan kulligiin. Marka ilaaliya dhaxalkaas, waa in la ilaaliyaa dhaxalkaa, waa in aad iyo aad loo ilaaliyaa. Ilahay waxaan idinkaga baryayaa walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwii inaga oo dhan inooga baryayaa ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, intiinaan maanta iyo hor fadhida dumarka ah iyo inta shaashada iga eegeysaba, kuwii ilaaliya dhaxalka Ilaahay ha inaga yeelo. Kuwii maalinkay ugu taagta daran yihiin maahane mar walba tala saartaa Alle, Ilaahay ha inaga yeelo. Kuwo maaragtay ku kalsoonaada Alle, Allah inaga yeelo. Kuwo ilaahooda awoodda le isku xoojiya, Allah inaga yeelo.